السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. أحبابي في العقيدة، waa xadiid aad iyo aad cadiim u ah, waa xadiid aad iyo aad weyn, faa'iidooyin badanna ku jirto, awaamiro badanna meesha ay ku jirto. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, kow waxaa laga bilaabay in qofka wanaag inuu ku hadlo, hadduusan wanaag ku hadli karin inuu iska aamuso. Sababta waxaa waaye erey walba aad ku dhawaaqdo, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Erey walba aad ku dhawaaqdo, hadal kastaad hadasho, labada malag qoraal keliya diyaar u yihiin. Laga yaabo adiga inaad hilmaamto, laakiin ayaga ma hilmaamayaan. Marka qofka inuu khayr ama inaad aamusto, labadaas midkooda. Haddaad aamusto, waxaad beri ka naqatay hadalkii xumaa, faaxishadii xumaa ayaad beri ka naqatay. Laakiin haddaad hadashaad qeyliso ama qof aad xamiso, dunuub keliya ayaa kugu socoto. Marka waxaa kheyr badan qofka inuu iska aamuso haddaadanba kheyr aadan ku hadlaynin. Sababta waxaa la isku xiray man qofkii kaana ahaaday yu'minu billaahi, mid Ilaahay rumeeya, qof Ilaahay rumeeya iyo maalinta qiyaama rumeeya, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, ow liyasmut, ama ha aamuso. Kow xadiidka waxaa kusii xigo, waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaaruh. Qofka sidoo kale haddana Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaama rumaysan in lasoo xisaabin doono, Ilahay hortiisa la istaagi doono, oo rumaysan intaas, okay, waxaa lagu dhahay falyukrim jaaruh. Marka deriskaaga kiraamee, ee deriskaaga sharaf, deriskaaga xishmee, deriskaaga la qeybso, farxadaada la qeybso, hadday xanuunsan yihiin xanuunkaaga la qeybso. Haddii aad awood weysay aad xaaladooda la socoto, wax aad sii weysay, awood haddaad u weyso, keliya dhibkaaga ha kaa nabadgalaan. Marka dhibkaaga ha kaa nabadgalaan. Waxaa kusii xigta xadiidka, waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfu. Qofka Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamo rumaysan, qofkaas waxaa laga rabaa asna martida inuu si fiican usoo dhaweeyo, si fiican usii karaameeyo. Martida waxaa waye sunan alambiya, ambiyada aad usoo dhaweey jirtay, Nabilahi Ibraahim waa la socotay, Nabilahi Ayuub. Marka qofka martida inuu si fiican usoo dhaweeyo, xishmeeyo, daraja sare inuu gaarsiiyaa la rabaa martida guri u joogto. Intaas marka kheyr badan waay. Axbaabi fil caqiida, aan ku dadaalno kheyrka, aanu faafino, aanu gaarsiino walaalahayna kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.